Weyn bay inoo tahay haddii inankii oo bad qaba iyo gaadhigii oo bad qaba lanagu soo wareejiye.
Idhig waa ku sujuuda, idhig, idhig, waa ku sujuuda, idhig, idhig niya, idhig niya, waa kana, waa kana. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Aad baad umaadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan ugu horreeya halkani waa magaalada Saylac. Ninkan kale ee odayga sujuudahayana waa magaalada Muqdisho. Mudaharaadkii maanta ka dhacay culamada Soomaaliyeed ee hogaaminaysay ayuu asna maanta calanka Soomaaliyeed ku sajuuday oo ku dulmarqaamay. Hagaag, ninkii waxaa weeye gaadhiga watay u dhashay beesha Samaroon, nimanka Ciise gacanta ay ku dhigeen, maanta ayaa si toosa loogu wareejiyey reerkiisa Samaroon. Waxaana ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Selel iyo wasiir Dhifiq iyo rag kale ayaa ku wareejiyey maxaabiistii ay Samaroon laga hayay ee beesha Ciise ay hayeen. Aan ku horeyno marka hore odaygan Soomaaliyed waan usoo noqon doonaaye, beesha Ciise iyo beesha Samaroon ma ayagaa ismaagay, ma dhul bay isku haystaan, misena siyaasad baa dhex gashay oo waa la isku diray? Waa la isku diray, sida xaqiiqda waa la isku diray. Sababta la iskugu dirayna waxaa weeye Somaliland ayaa haddaba sida soo baxeed aragtay ee aqoonsigan iyo qorshahan hadda soo baxeed aragteen ee lagu aqoonsay Israel ku aqoonsatay, waxay qorsheynaysay in waxa weeye xeebaha gobolka Selel in ay xarumo base military ah ay ka bixiso, halkaas qoladan hadda aqoonsatay ay soo dejiso. Qorshaha mar horaa laga baaraandegayba, laakiin dadka shacabka ee labada barbar ma aysa ogeyn. Markii lagu daro siyaasiyiinta Samaroonta iyo odayaal dhaqameed oo kuwa ugaasida ahaa oo wax ka ogaa sida xogta ay sheegayso, Ciisena waxba lagama weydiininba. Saa daraaddeed waxaa la rabay halkan inay xarun baysa oo military in laga dhigo oo nimankaas waxaa weeye aqoonsiga siiyey Somaliland ay degaan oo halkaa danahooda ay ka difaacdaan. Saa daraaddeed dadkii waxaa loo soo dhiibay marka saan iskugu dirnaa odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon ayaa loo soo dhiibay qori dab ah. Waxaa lagu dhahay meeshaas waxaa lagu qabanhayaa xeerka Ciise, waa lala gaaday, la socda. Kow, dhulkaasna hadday Ciise ku qabtaan ayaga ayaa yeelanaya. Laba, waa inaad difaacdaan oo dagaalantaan ood kicisaan bulshada. Odayaashii bulshaday kiciyeen, waxay dhaheen dhulka innagaa iskale, xeebaha innagaa iskale, waxa weye Ciise wuu inala deganaa, dhulka waxba kuma le, dhulkeenna hadduu qabsado bas wey. Dhalinyaradii baa la kiciyo, waa kii tiktokaradu ay Saylac tageena buuqu uu bilowday ee halkaa dhibku uu ka bilowday. Waxaayoo dhan dhallinyaradan la kiciye tiktokarayda ee wax laga dhaadhiciyey, dhibka meesha ka dhacay, waxaayoo dhan mashaqo laga soo shaqeeyey oo la rabay labada beelood in qoorta la isu geliyo, dam ay isdiriraan oo laga dhex faa'iidaysto ayay ahayd. Arrin siyaasadeed ayaa meesha ku jirta. Waa kii maamulka Somaliland marna uu ka noqonayey, marna waxa weye uu dhihi jira waa la qaban xeerka, marna uu ka noqonayay. Ugu dambayntana kii Boorama ay dhibaatadu ay ka dhaceen, dadka lagu laayay. Dadkan marka labada beelood waa laysku diray ee qoryaha layskugu dhiibay, qoridabaa layskugu dhiibay, laakiin ayagu ma aysa ogeyn, walow la sheegahayo siyaasiyiinta Samaroon iyo odayaal dhaqameed Samaroona inay wax ka ogaayeen waxan oo dhaqaale ay ku qaateen ayagu arrinka ay la soceen, laakiin dadka badankii beesha Samaroon waa la kiciyey mooyane waxba kamay sogan. Walaalahood Ciise iyo ayaga qori dab ah ayaa layskugu dhiibay, in laysku laayo ayaa loogu talagalay, wayna islaayeen. Hadda isma dhex marahayeen, col iyo cadaawad bay isku noqdeen. Waana dad iswada dhalay oo nin kasta abtigiibaa labada barbar taagan, oo awowgiibaa xagga taagan, oo walaashiibaa qoladan kale ku jirto, oo welowlu abti yahay baa xaggan taagan. Dadkii wada dhashay, biyaha wada cabbi jiray ee isla socday waa la isku diray. Waxaa la dhahay iska celiya, dhulkaa laydinka qaadanaya. Waxba kama jiro waxaas, waa been fufwa. Meeshan waxaa la rabay dadkii lasoo barakiciyey ee waxaa weye Falastiintahaana in la keeno, nimankanna waxaa weeye iyagana aaggaas laga siiyo xarumo ay raadaladooda ku rakibtaan iyo gantaaladooda. Waxaa oo dhanba kaarto ayay ahayd.
Marka labadan qolo waa laysku diray, halkaan ku dhaafno labadan qolo ee qoorta laysku geliya, islaysa isku aakhira wey. Odaygan sajuudahaya magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Culammadii maanta mudaharaadka waxaa weeye looga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay horkacayeen Muqdisho ka dhacay ayuu odaygan la sajuuday, wuu marqaabay. Sajuudda odaygu calanka uu ku sajuuday, laba ragcadood waxaad moodo ayuu tukaday, waxbuu ku dul tukaday, kadibna wuu sajuuday, Ilaahay buu baryay, gamcuhuna u taagay. Ninkan maa dembi buu galay mise dembi muunsa gelin? Taas culimada ayaan u daynaynaa. Kolay ninkan markuu uu sujuudahayay, nin dhulkiisa iyo calankiisa waxaa weeye jecel ayuu u sajuudahayay. Sajuuddu markaa sajuudda calankaas iyo jacayl dhulkay ku saabsanayd, sajuud hadda maxaa weye Ilaahay loo sajuudahayo may ahayd. Ma naqaana qalbigiisa, anagu waxba kama sheegi karno. Taas culimada u taalla waxay ka dhahayaan ninkaas waa sujuuday maanta. Magaalada Muqdisho banaanbax aada u weyn baa ka socda, dhinacna mudaharaad baa ka socda. Mudaharaadka ka socda iyo barakicin iyo waxaweye guryo la dubin iyo Xasanoo aan waxbaba ka ogeyn ba aada moodaba waxa socda iyo dhulka la kala goynayo iyo waddamada soo duulay. Weli wuxuu himi kaga jiraa inuu boosas ama dhul uu dad shacab ka barakiciyo uu gato ayuu guri kaga jiraa, oo weli xaafadda dayna inuu ku jiraa. Shalayna dad buu laayay, maantana hawsha way socotaa, dhibkaasaa taagan. Ninkii dalka madaxweynaha ka ahaa markuu dalka wax ka qaban lahaa, waxaa weeye weli barakicinta shacabka magaalada Muqdisho halkaa unbuu ka taliyaa, hadeedi ayuu ku mashquulsan yahay. Hagaag, Somaliland waxaa laleeyahay ay qorsheynaysaa gobolka Sool iyo Sanaagba, maamul goboleedka Waqooyi Bari iska dheh, inay ku duusho ayay rabtaa. Somaliland waxay qorsheynaysaa inay weerar ku qaado maamul goboleedka Waqooyi Bari. Xogaha soo baxahaya waxaana iska kaashanaya ayaga Israa'iil oo ay dhaqaalo iyo hubba kaga qaadan rabaan. Waxayna rabaan inay xuduudyadii iyagu ay sheeganhayeen yoocadaha inay soo xaqiijiyaan, halkaasoo ay rabaan inay weerar ku qaadaan. Xogaha ayaa soo bixi haya, laakiin waxay noqon doonaan Ilaahay baa garan, waxba kama garanayo. Madaxweynaha Soomaaliya haddii aan dib ugu noqono, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba asagaa kala caydhinayo. Macaamiilka bini-aadanka ninku maba yaqaanaan. Markaad fiiriso, laba maamul ayaa hadda gacanaan ku jirin. Somalilandna way kasii horeysaa oo iyadana waxa weye waatan go'dayba ee aqoonsiga heshay. Maamulkii Waqooyi Bari ee la rabay in Somaliland lagu jajabiyo, lagu burburiyena, aqoonsigii ayuu gadaal oogala taagan yahay, oo asaga ayaabad moodaa inuu u diidan yahay, meel uu wax ka xeerinayo ma naqaane. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxba kolla culimo uun soo kicinin, marna haween uun soo kicinin, waddanka asaga ayaa si toosa u burburinaya, asaga ayaana kala qaybinaya. Aad baad mahadsan.